War waxaan annagu ma garanayna Cabdiraxmaan Ciroy ee sidan si dhaanta dalkuma wadi karayside, sidan si dhaanta Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Ciroy uga noqo, Cabdiraxmaan Ciroy uga noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ninka Suldaan Qabile ee habaryartii la dilay, ee adeerkii la dilay ayaan tacsi uga dirayaa, maadaama maalintii ciiddii carruurtiisii la dhaafiyey uu la ciidi waayey. Buddigana ha dhaafinina, way u soo daayeen suldaanka hooyadii ha budbiga eh. Laba ma wada qabato, hooyadiina isagoo xidhan aasa, ubadkiisana isagoo xidhan ha ummadda ha ka hadhaan, ma wada qabato. Waxa weeyaan suldaankaasi gardarruu ku xidhan yahay, qalad buu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Ballayga carruurta laga aasay u qoda hadduu idin yidhi oo idinkuna carruur a ballay ka aasteen, isaguna ha cabaana u qoda idin yidhi, keebaa qaldan? War dalka ma Muuse iyo xukuumad baad ka qaadayseen mise Subeer Awal oo dhan baad beegsanayseen? Dee dagaalkii wuu nagu socdaa un weli, kula deldelo, kula gowraco, kula subeeyo, kula xidho, kula eryado, ku la xanibo, ku shaqa laga eri. War waxaan annagu ma garanayna Cabdiraxmaan Ciroy ee sidan si dhaanta dalkuma wadi karayside, sidan si dhaanta Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Ciroy uga noqo, Cabdiraxmaan Ciroy uga noqo. Talabaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa ninka la ydhaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Maskabkaad haysiya suldaanka Isaaqeed sheeganayso dhulka iska dhig, waad ku shaqayn garan weyday. Wax alla wax lagu qabto suldaanka ummad dhan aad ku sheegatay iyo wax lagu qabtaba garanaysid. Maanta arrimahaas dadkaad salaadiinta u ahayd baa la jiidanaya, dadkaad salaadiinta u ahayd baa intoo la xidhay ay waxaas u wada dhinteen, ayay u wada dhinteen. Maalin qura maad odhan manaa tacsiyadayn suldaankaa intoo la jiitay la xidhay, hooyadii la dilay. Suldaankii Isaaq meel laga keenaba waa la keenayaa. Reerkiina aad adigu soo raacday oo dhagaxaad guratahay oo airbortkaad carruurta la shiitantahay, wax alla wax adiga waa lagaa qaaday oo lagaa xayuubinayaa xilka. Maantaa runta kuu sheegayaa. Halkan waxaa kaloon kala hadlayaa ninku jare laydhaa oo kibrey oo Subeer Awal qofka la qabtaba jiirin loo dila qabiille may ahan yidhi. War horta waa qodobka koobaade, dee waddankay bahashu ka dhacday busaaraduye, hadduu kugu baarixi garoobay harakoogii Ciise Muuse xaasidnimo kaagama iibsan waayna, dee wakhtiga hawla iyo duruufaa ka dhacay. Ta labaad, ninkan aad leedahay jiirin loo dila maahay, ninka damiinkiisa aad ku joogto Burco weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa jirtay oo dhacday nimanka reer Xuseene Burco iskalee degani naagta quruxda badane Habar Jecle guursato, iyadoo intay ka soo saaraan iyagu ay mehersadaan ayaa dhacday. Waxaa dhacday iyada oo intay 7 habeen Habar Jecle qabtay, intay kala baxeen reer Xuseen ay gaafkeedii iyo arooskeedii Salaan Carrabey loogu yeedho, kaale ka gabay layidhi. Inankii raayilka acasa uu intuu cadhooday gabay tirtirsiya tiri is yidhi, ay nimankii reer Xuseen markiiba la hadleen taliyihii bilayskee Burco markaa oo ina Geelahaad qoyay oo nin reer dalalahoo Sacad Muuse Subeer Awale ahaan jir. 27 cishaad xidhnayd halku kugu riday aad ku jirtay. Raggii sidaa idiin geli jiray, raggay idinka damiintay, raggay dhaleen baa maanta nool. Shalay bay ahayd inaad Sheekh Cismaan inaad Burco ku noolaataan ood ceelka ka cabtaan ood degtaan. Ciise Muusaa damiin idinka ah, af aad ku hadashaana kuuma yaallo ku jarow. Reerka nacay iyo yoyootanitoo meel laysa soo taago wax lagagama qaadi karo. Annagu rag faana ma nihine, laakiin haddaad joogi weydaan waynu is arki, idinka waynu is arki. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa, Subeer Awal lamaydaan dagaal gelin berigaad buuraha gasheene, xukuumad baa la dagaalamaysaan, xukuumaddiina waa ka qaadeen oo waa haysataan dalkiiye. Dee shicibka iyo dadkiina iyo ummadda nabadgeliya aad rasaasta noolnool la dhacaysaan habeen iyo maalin. Intaasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Sidan ummad ku wadi maysid, dalna ku wadi maysid Cabdiraxmaan Ciroy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.